Wixii safgarashawaadahee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon.
Bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay.
Heshiiseen gudoomiye, maxaad ku heshiiseen?
Su'aala kama jawaabayna, kama jawaabayna taa.
Gudoomiye, maxaad ku heshiiseen? Shir guddoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida oo saacadihii lasoo dhaafay kulan albaabayeen xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen oo ay warbaahinta u sheegeen kulankaas markii uu soo dhammaaday in isafgarad ay ka gaadheen murannadii amaba khilaafaadkii ka dhex taagnaa labada gole. Labada guddoomiye ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta wadajir ula hadlay waxay sheegeen inay ka heshiiyeen khilaafaadkii labada gole ka dhex qarxay, inkastoo ay ka gaabsadeen ama ay si rasmi aanay u sheegin waxyaabaha ay ku heshiiyeen.
Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale.
Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarashawaadahee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, ina hago danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya oo walba ina abuuray. Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyad samidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Waayo guddoomiye, maxaad ku heshiiseen? Guddoomiye, maxaad ku heshiiseen?
Su'aala kama jawaabayna, kama jawaabayna taa.
Guddoomiye, maxaad ku heshiiseen?
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.